Danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo fadhiya dalka Ciraaq, Liibaan Sheekh Maxamuud Maalinguur, oo u weliyo la taliyaha koowaad ee arrimaha siyaasadda, Mudane Cabdifataax Sheekh Axmed, ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha dalkan walaalnahay ee Ciraaq, Doctor Cabdilatiif Jamaal Rashiid. Danjiraha lagu qaabilay qasriga madaxtooyada ayaa salaan iyo hambalyo uu ka siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, u gudbiyey madaxweynaha dalka Ciraaq, isagoona warbixin kooban ka siiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo arrimaha hortibinta u leh xukuumadda ee dhamaystirka dadaalada dalka loogu xoreynayo khawaariijta, deen cafinta iyo dhamaystirka dastuurka dalka. Danjiraha ayaa hoosta ka xariiqay in Soomaaliya Ciraaq ka dhexeeyo xiriir walaaltinimo qoto dheer, sidaa darteed laga maarmaan ay tahay in la xoojiyo xiriirkaasi, dibna loo soo celiyo heshiisyadii hore, gaar ahaan iskaashiga dhaqaalaha oo ugu horeeyo mashruucii Iraaqsom ee sifeynta batroolka iyo kii maalgashiga beeraha, kalluumeysiga iyo xoolaha ee labada dal kala siixdeen 1981-dii. Danjiraha ayaa ugu mahadceliyay dowladda Ciraaq cafinta deyntii ay ku lahayd Soomaaliya, isagoona ka codsaday in inta hartina ay cafiyaan. Sidoo kale dhanka iskaashiga amniga ayuu ka codsaday in Ciraaq ka caawiso Soomaaliya dagaalka dib u xoreynta ee ka dhanka khawaariijta iyo in madaxweynaha Ciraaq booqdo Soomaaliya, maadaama uu Soomaaliya ku noolaan jiray toddobaatameyadii, isagoona madaxweynaha dalabkaasi soo dhaweeyey. Dhankiisa, madaxweynaha dowladda aan walaalnahay Ciraaq, Doctor Cabdilatiif, ayaa salaan iyo bogaadin u gudbiyey dhigiisa Soomaaliya, isagoona ugu hambeliyey guulaha Soomaaliya ka gaartay la dagaalanka kooxaha khawaariijta, sidoo kalena ballan qaaday in Ciraaq ka caawin doonto Soomaaliya dhanka amniga, deyn cafinta iyo dib u soo celinta safaaradda Ciraaq ee Muqdisho iyo weliba mashaariicda Ciraaq ku lahayd Soomaaliya.